عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka soo bilownay Hadhla aan ka soo bilownay, waana taariikhdii Cali Kala Geeyey ayaan rabnaa inaan u nimaanay moogta. Marka berigii boqortooyadii weyneed ee Islaamka la jebiyey, Axmed Gurey berigii la jebiyey, Allah u naxariiste, Xabashigii wuxuu bilaabay, Amxaarka wuxuu bilaabay, Amxaarda waanigii idiisii sheegay, annaga waxaa la wixii af Soomaaliyan ku hadli waayo noo Amxaar ayaa wuxuu bilaabay inuu dadkii iska horgeeyo oo isku diro Soomaali, Oromo ku dir, Oromo soo diyaariyey Oromada. Marka haddaba Aalaboore ama Aale Boore ama Aalaboore nin la yidhaahdo ayuu hogaamiye ka soo dhigay, ayuu soo habeeyey, soo hubeeyey oo jabhad weyn wata. Waa Miniligi baa soo diyaariyey si ay u qabsadaan Soomaalidii. Waa la qabsaday Soomaalidii ilaa Saylac iyo dhulkaa waa la tegey. Alburaa wuu qabsaday dhulkaa oo dhan. Haddaba maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday, xoog keliya looma baahna, maskax baa la rabaa. Marka geesi baa soo baxay, Cali Kala Geeye. Cali wuxuu ahaa hogaamiye, waa anigii soo sheegay. Yubidda boqortooyadii markay ka talinaysay dhankaa iyo Herer iyo ay ka talinaysay, isna inuu maaragtay halkan hogaamiye ka ahaa, waa anigii soo sheegnay. Haddaba saldanadiisa wuxuu soo alifay, uu keenay ama soo handisay ama soo curiyey ciyaarta la yidhaahdo Welwile. Welwile haddaba ka hor iyadoo jirta ciyaartii waxbuu ku dabaqay, ilaan qofka markuu kaa aada aragtay inuu kaa awood weyn yahay, waxaa la isticmaalaa xeelad baa la isticmaalaa. Xoog haddaadan kaga hortegi karin, xeeladaasaa lagu jebiyaa. Xeeladdii bay noqotay marka ee lagu jebinayey ninkii Oromada ahaa ee lasoo hubeeyey ee ilaa iyo dhulkaa iyo Saylac, Awdal oo idil maaragtay, ilaa iyo dhul Ciise oo idil qabsaday. Alabore wuxuu ku jabay ciyaartii ahayd Welwile ayaa lagu jebiyey, loo diyaariyey. Waayo ma ogoleen isku imaatin. Isku imaatin waa xaflad baa la yidhi, xafladda waxa weeyaan waa dabaaldegaynaa baa la yidhi. Wuu ogolaaday, damaashaadkii buu ogolaaday. Damaashaadkii baa nin walba wixiisii hubkiisii soo qaatay, halkaasaa lagu galay. Ninkii odaga ahaa ee wax weyn iska dhigi jiray waxba inuu ahayn baa la tusay. 1500 ayay ahayd sanadka markaa, laakiin waa taariikhda waxaa weeyaan kol walba waa la isku khilaafaa. Laakiin qarnigii 16aad markaan kasoo biloawno ee boqortooyadii, maxaa la yidhahdaa, Minilig ayaa abuuray nimanka kan si uu ugu jibiyo qowmiyaddan xoogga weyn leh ee Islaamka ah, inuu kala furfuro oo burburiyo. Markii dhan loo eego wuu ku guulaystay, laakiin marka dhanka kale aan ka eegno kuma uusan guulaysan weli haddii aqoon-yahanka uusan maskaxda ka shaqaysiinin, uusan cilmi ku dabaqin awooddiisa, oo cilmigaasoo ah tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa muhiim. Haddaadan haynin maba guulaysan kartid, ma ogtahay? Waa lagu sii furfuri un, waa lagu sii furfuri un, waa lagu sii furfuri un, ilaa lagu kala furfuro sida iminka socoto oo Ciisihii la doonaya in lasii kala furfuro, la kala furfuro, la kala furfuro, way sii soconi. Waa haddaynaan midoobin, aynan mid noqon. Dhalinyarada aqoonta ku baraarug, aqoontaadu yayna noqon nina inaad cadowsatid, nina inaad maaragtay walaal ka dhigatid. Dadka walaasho tus, walaaltinimadii berigii Islaamka la ahaa tus. Waxaan kusoo koobaynaa qaybta tan, intaa baan kusoo koobaynaa. Waxaan keliya aan ku biirinayaa, waayo aan sababta aan ugu celcelinayo kol walba Qur-aanka tafsiirkiisa barta, axaadiista Rasuulka barta, cilmi welibaa ku jira, maca cilmigan taariikhda ku jira, kii jugraafiga ku jira, cilmi ka maqan ma leh Qur-aanka, wax ka maqan ma laha Qur-aanka. Kolkaa adigoo kaashanaya ayaa samayn kartaa wax barsiis ah Oo sugan ayaad ku dhaqaaqi kartaa. Laakiin intaad maaragtay taladii galbeedka aad qaadanaysid ama kutubkii ama buugaagtii ay soo qoreen galbeedka soo qoreen oo manhajkii orthodoxka soo dejiyey ee nimanka la yidhahdo UNESCO usoo dhiibay intaad baadhanaysid, ma aha mid wax lagu gaari kara maaha. Way kaa waxay ugu talagaleen marin habaabin bay ugu talagaleen. Taariikhdan geesigan Cali Kalageeye waa geesi jira, yaan lagaa dhigin wax aan jirin, yaan lagaa dhigin. Dad baa yidhaahda ma naqaana ciduu ahaa. Waa la yaqaanaa, waa la garanayaa, si wanaagsana loo yaqaanaa. Hadda berigaasi Cali Kalageeye Ciise waa wada Ciise, nina caarad ma dheera ayay ahayd. Maantana kana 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 keera kana kaasa waa calaamaadka furfuridda ee gumaysiga. Iska diida, ka dhiidhiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.